Halkani waa Tilmaan TV. Akhayrta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku sameey YouTube Tilmaan TV si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada. Haddaa marar ku samaysana, mahadsanid. Magaalada Jigjiga ayaanu ku sameynaynaa wax yaro analyse ah. Magaalada Jigjiga wadadan ee corridorka la yidhaahdo ee loo dhisay hadda waa wado weyn oo aada u quruxsoon oo muxuu ahaa la jaan qaadi karta caasimadaha caalamka. Laakiin dhibaatada ayaa waxay tahay wadadaa markii laga baxo ee la galo xaafadaha, wadooyin mala xaafaduhu dhammaanba xaafaduhu wadooyinkooda waa raf, waa meel muxuu ahaa ama jaay ah ama caro ah oo baabuurta ayna geli karin. Waxaa loo baahnaa haddii magaalada ay la rabo inay noqoto magaalo ganacsi, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ay soo degto, loo soo daawasho tago, in la hagaajiyo xaafadahana wadooyinka dhex maraya. Haddaa meelaha qaarkood haddaad gasho, bajaajtu ma geli karto dhinacan, iyo haddii aad u leexato xaggan iyo Jeel Ogaadeen iyo xaafadda tobnaadka, dhiiqo weeyaan oo roob hadduu doo lama geli karo. Waxay u muuqataa un muxuu ahaa xukuumaddan iyo tii ka horreysayba inay focuska saareen ama ay saareenba awoodda ugu weyn ee waddadaa dheer ee dhex maraysa magaalada iyo isgoyska ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Laakiin waxaa loo baahan yahay magaaladoo dhan in laamiyada laska hagaajiyo si magaaladu ay u noqoto meel caasimad ah oo investment dadku sameeyaan, maalgashi lagu sameeyo, hoteelo, moolal waaweyn ama supermarketyo waaweyn ay dadku ka furtaan. Waxaa kaloo iyadana loo baahan yahay in dhinaca serviceka xagga korontada, magaaladu xagga korontada aad bay ugu xun tahay. Waxa weeyaan xaafadaha qaarkood korontada maba helaanba 24 hours. Waxaa laga yaabaa inay maalmo ka maqnaato, waxaa laga yaabaa inay muxuu ahaa intay saacad timaado haddanana iska go'do. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeyaan xagga serviceka oo ay ka mid tahay korontada, oo ay ka mid tahay xafiisyada shaqadooda. Xafiisyo waxaa jira haddaad tagto xataa aadan ruux shaqaalaha ugu tegayn, waardiyo unbaa iska fadhiya oo muxuu ahaa dadku aynan shaqada soo gelayninba. Umana muuqato muxuu ahaa in isla xisaabtan uu ka jiro halkaa. Dhinaca biyaha magaaladuna xagga biyogelinta xaafado idil oo waxaa jira aan biyo lahayn oo dadku ay shubtaan booyad ama dameer, gaari dameerka ay shubtaan. Xagga biyaha waxaan marar badan maqalnay in biyogelin magaalada lagu sameeyey, laakiin biyo si toosa u shaqeeya ma jiraan. Dadku waxay noo sheegeen oo ay leeyihiin muxuu ahaa haddii iban xataa tubada biyaha kugu jirto way iska go'aysaa, maalmo ayay maqnaanaysaa, hal mar bay iska soo dhacaysaa, one day bay joogaysaa, kadibna way iska go'aysaa. Waxaa kaloo iyadana magaalada dhibaato weyn ku haya bajaajleyda, bajaajtii oo aad u fara badan oo meel laga mara lahayn oo saxmad ah oo magaalada pollutionki ka dhigay oo qiiq iyo boorkii iyo wixii oo dhan ayaa isqabsanaya. Meelaha qaarkood neeftaa kugu dhegeysaba dadkan maaragtay asmada qaba khatar bay ku tahay inay maaragtay centerka meelaha magaalada hoose dhexdeeda sida sayidka agtiisa iyo xaggaas iyo eryada inay tagaan, waayo boorkii iyo waxaa isla kacaya bajaajtii oo aad maaragtay pollution u tuuraysa. Iyadana in xal loo helo xagga bajaaj. Maamulka magaalada Jigjigana ay soo iibsadaan basas waaweyn oo ama ku shaqeeyaan electric ama ha ahaadaan kuwa kaleetoba oo xaafad walba dadka geyn lahaa. Taasi waxay dhimi lahayd bajaajta faraha badan ee magaalada jahawareerka ku riday. Waxaa iyadana cabasho badan naga soo gaadheen dadka xaafadaha degaa sida xaafad 17aadka, xaafad 12aad, xaafad Marsin iyo eriyadaas iyo xaafadan 10aad iyo 12aad. Dad naga soo wacay waxay sheegeen in xaafadaha habeenkii ay tuugo usoo dhacaan, tuugadaasi oo wax walba rarta raashinka, welibana hub wata oo ruuxa ataagaya. Waxaa kaloo iyadana ay dadku aad uga cabanayaan xagga jeebsiibka ayaa magaalada aad ugu soo batay oo bajaajta markay busy tahay haddii lagu ordayo jeebkaaga rag baa ka shaqaysanaya. Dadka maaragtay tuugadana sida ay nala wadaageen dad badan oo xog ogaal ah iyo sida aan ka aragnayba station boolisiyada marka lasoo qabto, dhammaanba waxay u badan yihiin qowmiyadaha kale sida Amxaarada, Dhabuubka, Oromada, ummadahaas kale u badan yihiin. Weli maba aragba ruux Soomaaliya oo tuuga oo maaragtay ama ruux jeeb siibay ama guri u dhaco lasoo qabtay maana arag. Marka intaa iyadoona dib loo fiiriyo waa loo baahan yahay xagga ammaanka oo magaalada laga sifeeyo tuugadan isa soo bahaysatay ee ka timid dhammaanba kililada Etoobiya ee dadka boobaysa. Waxaa kaloo iyadana berihii Lasoo dhaafay, sidii bishii May iyo June iyo ay warar nagu soo gaarayeen in ay iyadana jiraanba kuwo kale oo sixiroolayaala oo dadka intay salaamaan ruuxa uu isagu gacantiisa ku siinayo moobailkiisa, isbaarayo, wixii lacagana siinayo. Arrimahaasoo dhan in muxuu ahaa focuska la saaro oo wax laga qabta ayaa loo baahan yahay. Waxaa iyadana wadadan cusub ee hadda la dhisay corridorka ay booliisku dadka la wadaageen in kaamirooyin lagu xidhay, CCTV camera ah oo la arkayo dhammaanba. Kuwaas in la shaqo geliya loo baahan yahay, isla markaasina lasoo qabto tuugada magaalada looga taaglayahay. Isku soo wada duubo, hadda dhismaha ku socda magaalada sida wadooyinkan waaweyn ee Jigjiga Corridor waxa weeyaan waa wax maaragtay horumar ah oo aanu ku ammaanayno xukuumadda iyo dowladda federaalka aba, waayo projectigan Abi Axmed ayaa ka fulinaya dhammaanba caasimadaha. Waxaanan warka nagu soo gaaraya in loo soo gudbin doono magaalooyinka kale sida Dhagax Buur, Qabridahar iyo Goday iyo meelo kaleeto. Waan soo dhaweynaynaa, waana horumar la gaaray, waanan maaragtay ugu bogaadinaynaa xukuumaddu inay iyaduna iska saartay maaragtay waajibaad dheeraada oo mashruucyadii sidii loogu talagalay ay u socdaan, meelaha haddana dhammaantoodna ay hadda marayaanba gebagebo iyo in maaragtay 98% ay dhammaadeenba, qaybo yar yaran baa dhiman, laakiin projectigu sidii loogu talagalay ayuu u hirgalay. Laakiin waxaan keliya aan maaragtay soo jeedinaynaa in xaafadahana laamiyada la gaarsiiyo oo muxuu ahaa buushashkan iyo meelahan yarka laga baabi'iyo, magaaladu ay noqoto magaalo maaragtay qurux badan oo ay maaragtay u qalanta, caasimad u qalanta ay noqoto ayaan iyadana soo jeedinaynaa. Aad baan idinka mahadnaqaynaa. Annagu haddana warbaahinta Tilmaan TV cid gooni kuma mucaaradna, cid gooni ma taageerno. Waxaan u ummadda Soomaaliyeed, waxaana mar walba toosh ku daarnaa meesha dhibka jira si dhibka wax looga qabto. Waxaan leenahay magaalada hala ilaashado, nimankan tuugadana tallaabo ha laga qaado. Ruux walbana waa inuu maarata u hoggaansamaa sharciyada wadada. Hadda wadadan weyn ee corridorka la dhisay, qayb waa baaskiilkaa maraya, qayb dadkaa maraya, qayb waxa waa greenkii iyo maaragtay cawskii baa ku abuuran. Marka lama ogolo inaad cawska dhex marto oo aad ku istaagto, lama ogolo. Waa maaragtay baabuurtan iyagana wadooyinka la iska dhigayo waa in kaarbaagyo loo sameeyaa, oo welibana kaarbaagyada mishiino ay lacagta ku shubaan loo sameeyaa si dakhli uga soo galo maaragtay xukuumadda iyo maamulka magaalada Jigjigaba uga soo galo dakhli. Baabuurtan lagu baaki garaynaya wadooyinka laskaga tegayana iyagana in la ganaaxo oo iyagana dakhli uu ka soo galo maamulka magaalada Jigjiga ayaan iyadana soo jeedinaynaa. Waa warbaahinta Tilmaan TV oo mar walba tooshka ku daarta meeshii dhibka jira wax lagu qabto. Gala YouTube Tilmaan TV ood ka heli doonto 1700 oo video aanu qabanay 6dii sane ee lasoo dhaafay, barnaamijyo xiise leh aad ka heli doonto, warbixino, waraysiyo iyo muxuu ahaa doodo aad xiise u leh, waxyaabo badan oo kaa daahsooneyd siyaasadda Geeska Afrika, gaar ahaan Etoobiya, deegaanka Soomaalida, Soomaaliya, dhammaanba aad ka ogaan doonto. Ku xidhnow Tilmaan TV, la soco Tilmaan TV. Fadlan hana kala bakhaylin inaad siiso subscribe.
Tilmaan TV, your voice, your news.
Stay informed with breaking updates and trusted reporting.
Welcome to Tilmaan TV,
your trusted source for the latest news,
insightful analysis and stories that matter to you.